Beesha haddaynu idhaahno gudoomiye musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, aragtiyo kala duwan bay ka qabaan kusoo biiritaanka dee Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale miisaanka Xirsi.
Marka waa maxay aragtida ugu weyn ee ay ka qabaan?
Khilaafka dee ururka Kaah iyo xisbiga Wadani wax dee runtii la qarin karayo ma aha. Dee mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dhinacbaba madalihii ay ku kulmeen, hadday meheradii ay ahaato iyo haddii heshiisyadii ahaato iyo haddii ololayaasha kale ee fagaarayaashaba ahaataba, taageerayaasha iyo madaxdaba labada dhinacba dee runtii waa laga dareemayay. Marka ciddii guushaa keeni lahayd runtii waxay u arkaan Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha ururka Kaah. Marka waxaad moodaa soo dhoweynta Maxamuud Xaashi inaanay ka farxinin ama inaanay Xirsi deganaansho ka siinaynin dee xisbiga ku jooga ama markaasi xisbiga dee awooddii uu ku lahaa aanu ku lahayn. Sidoo kalena waxaa ku baaqay xisbigu inuu qaban doono shirkii golaha dhexe. Marka guud ahaan marka laisku soo ururiyo, heshiiska Kaah iyo Wadani saameyn fara badan ayuu ku keenay. Mustaqbalkana waynu eegi doonaa inuu guul u horseedo iyo inuu guul darro u horseedo. Labada dhinacba dadku way u tirinayaan oo marna waxay leeyihiin guul buu ku keenayaa, taageerayaal badan buu xisbigu ku leeyahay, laakiin waxaan la dafiri karayn xisbul xaakimku dowladnimadu haya, awooddii dhaqaalana haya, awooddii kale maamulna haya. Waxaad durtaba dareemaysaa ururadii siyaasadda dee aan ahayn Kaah in intoodii badneyd ay u gacan haadiyey xisbi xaakimku, oo qaarkood iminka durtaba dee ay ku biireen, qaarkoodna ay iminka heshiis kula jiraan. Axmed Ismaaciil Samatar oo kale oo intuu ka raja beelay doorashada ku baaqay ama ku dee yaboohay inuu gelayo iminka tartankii, waxaad moodaa in dee ay xukuumaddu saameyn badan ku leedahay ama xukuumaddu ay dee u gacan haadisay. Gobolka Sool ama dee GD Somaliland ciidamadeedu ay joogeen dagaalkii sanad ka hor ka dhacay, isna waa challenge-ka ugu weyn ee madaxweyne Muuse Bixi ee kulli hor yaala. Shalay waan arkaysay dadkii soo dhaweynaya Burco oo kale, madaxweyne waan soo dhaweynaya, laakiin maxaad gobolkii Sool ka haysaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii eebba idma aynu ku samayn doono Komishinka Doorashooyinka Somaliland wakhtigii ay u qabteen musharaxiinta xisbiyadu inay soo xareeyaan araajidooda iyo codsiyadooda ayaa saacadaha soo socda daqiiqada kooban ay ka harsan tahay. Stuudiyaha Horn Cable TV daawadayaal waxaa igula sugan Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka mid ah falanqeeyaasha madaxa bannaan. Marka hore Xuuto waa soo dhaweynayaa, bal maxaynu xog ka haynaa araajidii oo aan ilaa hadda aan musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye aanay xareysan? Bal maxaynu xog ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV iyo adiguba. Runtii waxay ku egtahay 14-ka bisha August bay ku ekeed in waktigii sharcigu dhigayay lasoo xareeyo ama ay helaan komishinka doorashooyinka qaranku dee liisaskii iyo xisbiyadii iyo ururadii tartanka ka qayb geli lahaa. Waxaanu ognahay runtii toddobaad ka hor in ay kulmeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo komishinka doorashooyinka qaranku. Arrimaha ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ahaa dib u dhacyo ka taagan arrintaasi, sida la sheegay guddidu ay sheegtay iyo komishinkuba runtii iyo dadkii dee ka agdhawaayay xisbiyadii ururaduba ahaa. Waxaana ujeeddadu ahayd ururadii siyaasadda dhaawac weyn baa soo gaadhay tan iyo maalintii lasoo saaray heshiiskii safgarad ee xeerka doorashooyinka lagu ansixiyey ee ahaa khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, ahaa in saddexda xisbi qaran ee hore u jiray ay u tartami doonaan doorashada madaxtooyada, ururaduna ay u tartami doonaan xisbiyo. Dhaawacii soo gaadhay tafraaruq weyn buu ku riday markaa ururadii siyaasadda oo runtii dhaqaale ahaan iyo taageerayaal ahaanba waa u saameysay arrintaasi. Waxaananu ognahay in qaarkood dacwado ay galeen, qaarkood dacwadahoodii go-aan laga gaadhay oo hoggaan cusub loo doortay, qaarna ilaa hadda dacwadahoodii ay taagan yihiin. Marka kuwaasay komishinka ururka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay u gudbiyeen sida la sheegay komishinka oo ay ka dalbanayeen maanta, maadaama uu dheedkii ku egyahay, inaan howlaha u yaala guddidaasi iyo khilaafaadka ururada ka taagan qaarkood in aanay saamaxaynin. Marka waxay ka dalbadeen sida la sheegayay in de waqti loogu daro qolooyinkaasi dacwadahoodu taagan yihiin. Laakiin ilaa hadda final ma garanayno xalka ay gaadheen komishinka doorashooyinka qaranka iyo dee guddidaasi waxay isla gaadheen. Maanta dee kolley ku eg tahay ururada intoodii badneed way kala baxeen.
Ururo badan shalay ilaa daraad waad arkaysa waxay ku dhawaaqayeen in ay si toos oo independent ah oo aanay cidna ku tiirsanaynin ay u gelayaan doorashada. Qaarkoodna waynu ognahay waxay la galeen heshiisyo inay xisbiyada qaarkood, halka qaarkoodna ilaa hadda aan lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigaan runtii, oo aad moodayso inay qaarkood iska saqayri doonaan oo aanay tartankana ka qayb geli doonin, cidna ku tiirsanaan doonin. Marka waa duruuf adag runtii. Sidoo kale dee waad arkaysaa xisbiyada qaarkood musharaxiintooda hore ugu dhawaaqeen, qaarkoodna ilaa hadda way kala dhantaalan yihiin oo ma dhamma musharaxiinta u tartami doonta jagada madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka taa lafteeduna waa waxyaabaha saameynta ku keeni doona kolley howlaha komishinka u yaalla, maadaama komishinkii sugayaan laysaskii musharaxiinta madaxtinimada ku tartamaysa iyo ururada iyo xisbiyada tartanka doorashada ka qaybgeli doona. Marka kolley waxaanu ka sugi doonaa warbixin dee kama dambaysta ah wixii lagu heshiiyey, maadaama inay ilaa hadda ogeyn komishinka doorashooyinku cidda loo soo gudbiyey guddida diiwaangelinta ururadu iyo komishinku dee aakhirka ay isla qaateen. Laakiin duruufo fara badan oo ah kuwa culayska ku keeni doona doorashada runtii, maadaama agabkii iyo wixii doorashada lagu gelayay ay ku xidhan yihiin in la helo dee musharaxiintii iyo ururadii iyo xisbiyadii tartamayay, arrintaasi saameyn bay kolley ku yeelanaysay, waana waxyaabaha caqabadaha komishinka doorashooyinka ku ahaa. Marka maadaama maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay, maanta ay kala caddaan doontaa marka sida ay liiska u helaan komishinka doorashooyinka
Waa gartay. Maxamuud, iminka saameyn ma ku keeni kartaa oo doorashada waqtigii loo aasteeyay dib u dhac ma ku keeni kartaa arrintan iyada?
Dee dabcan haddii dacwadaha kuwa ku jira oo kale tusaale ahaan aynu ka soo qaadno, dee stageka ay marayaan ama marxaladaha ay marayaan, weli ilaa hadda guddidii diiwaangelinta ururadu kamay go'aan gaadhin. Gaar ahaan ilaa hadda intaynu ognahay ururka Hilaac oo kale oo guddoomiyaha ururka Hilaac oo ka hadlay dacwaddii inay guddidu gacanta ku hayso. Stageka labaad waxa weye haddii lagu kalsoonaan kari waayo guddida diiwaangelinta dee go'aankeeda oo kale, maxkamad baa la isla tegi doonaa, taasina waqtiba iyada lafteedu qaadan doontaa. Marka sida ay u maareyn doonaan kolley dee iyadoo shuruucda iyo nidaamka u dejisan dee xeerarka doorashooyinka ay eegi doonaan labada guddi, guddida doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta ururadu, ayuunba haddii la ku xidhnaan doontaa. Laakiin waa saameyn iyo arrin dee kolley dib u dhac ku keenaysa nidaamkii doorashada ee loogu talagalay intii stagekii hore ka soo baxday, hadday xisbiya noqoto iyo hadday urur noqotaba, inay tartanka ka qayb geli doonaan.
Waa gartay. Maxamuud, saan ognahay madaxweynaha Somaliland safar buu ugu kicitimay gobolada bariga. Barigana inta badan dee waynu ognahay Sool oo kale dee iyada kumaba jirtaba Somaliland oo xaaladeedu waad ognahay halkay marayso. Safarka madaxweynaha Somaliland muxuu ka bedelayaa siyaasaddii xukuumadda, muxuuse isaga usoo kordhinaya maadaama madaxweynaha sidaanu ognahay uu sharxan yahay?
Dabcan horta qodobka gobolka Sool iyo gobollo kale, arrintan doorashada lafteedu sidaan iminka ururada iyo xisbiyadaba mushkiladaha ka yaala ula soo hadalay ba iyaga laftoodu mushkilado fara badan ay ka taagan yihiin. Waayo Tog Dheer laga bilaabo Sanaag iyo Sool saameyn ama dhaqdhaqaaqyo ciidan beeleedyo iyo dee dagaalo deegaamada qaarkood la isku hor fadhiyo oo meelo badan saameyn karaya baa ka taagan. Marka qodobkaas waa qodob laftiisu guud ahaanba saameyn ku yeelanaya guddida doorashooyinka iyo doorashada habsami socodkeedaba. Ilaa haddana komishinka doorashooyinku kamay hadal, dad badan way ka hadleen, daraasada laga sameeyey saameynta ciidan beeleedadaasi iyo dagaalada iyo khilaafaadka beelaha u dhexeeya ay dee deegaamadaasi ku leeyihiin. Runtii waa arrin mar labaad doorashooyinka saameyn ku yeelan doonta, lana dee culaysna ku keeni doonta, maadaama xukuumaddu mas'uuliyadda amniga sugistiisa iyo nabadgelyada iyadu dee mas'uul ka tahay, ciidanada kala duwana runtii awoodoodu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii fidayso, dagaalo deegaamo horlena imika khilaafaad durtaba uu ka bilaabmay. Weliba intan madaxweynaha safarkiisu imika uu yimid culayskeedii kulle arrintaasina leedahay. Madaxweynaha markaan u nimaadno, madaxweynaha culays weyn baa arrintaasi ka saaran. Safarkiisu dhinacyo fara badan oo ballaaran haddii aynu ka eegno, muddo 7 sana buu dee xilka hayay, 5 sano la doortay iyo 2 sano oo kororsiimaa. Muddadaasi su'aalo fara badan baa dabcan yaalla. Muxuu qabtay madaxweynuhu? Maxaa dib loogu dooranaya? Waa arrin aad u ballaaran runtii oo qofba dhinac ka eegi doono ama ka arki karo. Sidoo kale gobolka Sool ama GD Somaliland ciidamadeedu ay joogeen dagaalkii sanad ka hor ka dhacay, isna waa challenge-ka ugu weyn ee madaxweyne Muuse Bixi ee kolley hor yaala. Shalay waan arkaysay dadkii soo dhaweynaya Burco oo kale, madaxweyne waan soo dhaweynaya, laakiin maxaad gobolkii Sool ka haysaa? Waa su-aasha ugu weyne madaxweynaha gobolka Togdheer marka aynu joogno dee hortaala. Gobolka Saaxil waynu arkayna duruufaha dhaqaale ama dabka ama electriga oo saameyn weyn ku hayay ayaa Isna su-aasha ugu weynahayd, madaxweynuhuna runtii waa kii ka jawaabay in qiimo dhimis lagu sameynayo, walow uu dee ku cudur daartay in xukuumaddu aanay gacanta ku hayna, ganacsato ay gacanta ku hayso. Marka geed kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta uu tago madaxweynuhu, waxaa hortaala su-aalo fara badan dee oo aan mucaaradka la tartamaya isaga qaarkood aan hor oolin. Marka waa culays, waxaananu eegi doonaa, waanu arkaynaa Togdheer iyo dee Saaxil inuu maray, jawaabaha iyo dee hadallada kaga soo noqonaya gobolada dee. Laakiin u weyne muhiimadda waxa weeye jiidda Oog iyo marka uu tago gobolkaasi dee Sool, Caynaba oo kale, iyo dee xaaladda way ka duwan tahay xaaladda Togdheer taala iyo xaaladda Berbera taala. Marka ugu weynaa dee maanta Muuse ama madaxweynaha laga sugayo ololihiisan ama tartankan iminka uu ku jiro, kolley su-aasha ugu weyne taaganta waxa weeyaan, isaga laftiisuna runtii sida aan wararka xogta ah ku hayo, odayaasha dhaqameedka iyo dee deegaamada iminka uu maray sida gobolka Saaxil oo kale uu kala hadlay arrinta tooska u waajahay ama culayska ay ku leedahay uu ka hadlay, waxay arrintaasi gobolka Sool wuxuu ka yeelayo. Marka arrintaasi waa arrin hortaala ciidamadii dee Somaliland ee jiiddaa joogana. Runtii madaxweynaha dee muddadaas sanadka ah way sugayeen, safarkiisuna ka ugu weyna runtii waa arrintaasi siduu jawaab uga bixin lahaa. Marka culays weyn baa madaxweynaha arrintan dee ka saaran horta gobolka Sool ka taagan. Sidoo kalena dee maadaama uu dee xukuumaddii 7 sano xilkaasi, iminkana uu musharax yahay ilaa hadda, waxaa horyaalla wuxuu qabtay oo duruufo fara badan oo ah xagga horumarkii iyo dhaqaalihii iyo amnigii baa runtii gobolada bariga ka taagan. Marka dee codkiisa wuxuu ku heli doonaa jawaabta uu ka bixiyo, falcelinta uu ka qaado arrintaasi iyo siduu dadka u qanciyo.
Dhowaan waxaa isku biiray xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kah, heshiis bay wada gaadheen. Haddana durbo waxaa laleeyahay khilaaf baa dhexdoodii ka bilaabmay. Waxooga maxaynu ka haynaa ama ay saameyn ay ku yeelan kartaa dhinacii siyaasadda Somaliland?
Khilaafka dee ururka Kah iyo xisbiga Wadani wax dee runtii la qarin karayo ma aha. Dee mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dhinacbaba madalihii ay ku kulmeen, hadday meheradii ay ahaato iyo haddii heshiisyadii ahaato iyo haddii ololayaasha kale ee fagaarayaashaba ahaataba, taageerayaasha iyo madaxdaba labada dhinacba dee runtii waa laga dareemayey. Waxaanana runtii waayo aragnahay doorashada isku sidkan khilaafaadkii inaga soo maray tii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo kale. Marka tan iminka xisbiyaduna waa tu hor leh oo dhibaatadeeda runtii leh. Waxaanu ognahay dee marka la eego Wadani, waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, ururka Kahna waxaa ka ah dee Maxamuud Xaashi Cabdi. Labada nin waa laba nin oo siyaasadda ku loolama marka laga hadlayo beeshooda ama marka laga hadlayo gobolka ay kasoo jeedaan. Midkoodna mid ma amaahinayo, bun ma amaahinayo. Mid walbaaba wuxuu doonaya isagu inuu noqdo siyaasiga ee de ugu dambeeya ee reerka iyo gobolkaba kasoo muuqda. Waxaynu ognahayna markaynu dib u raacno waktigii madaxweyne Siilaanyo oo labaduba mas-uuliyiinta dee dowladdaasi ay hayeen, xukuumaddii Siilaanyo, isla beelay kasoo jeedaan runtii, inaanay heshiis ku ahayn nidaamkii maamul ee madaxweyne Siilaanyo oo ay adeegayaan labaduba heer wasiiraho weliba awood badan runtii ay ka ahaayeen. Marka iminka maadaama labadoodiiba mucaarid yihiinna, khilaafkii iyo loolankii cirku ayuu marayaa, saameyn badan buu kolley ku keenayaa xisbiga Wadani gudihiisa iyo dee Kaahba. Kaah sidaynu ognahay bilowgii ururada saameyn badan buu lahaayo, aad buu u fadalcadaa. Waxaana runtii dee la rajaynayay inuu noqon doono xisbiga saddexaad ee soo bixi doona ama inuu noqon doono ururada siyaasadda ka soo bixi doona. Laakiin intii imika uu ku biiray xisbiga, heshiiska ay wada galeen is afgarad dee ah inay tartanka wada galaan, inay meelo badan iska kaalmeeyaan siyaasadda, inay dee ku saaxiib ahaadaan, runtii saameyn badan bay ku keentay xaqiiqan marka laga hadlayo. Sidoo kalena Wadani saameyn badan bay ku keentay oo taageerayaasha Wadani ama mustambeedka haddaynu idhaahno ama inta badan ee dee madaxda ka soo jeeda dee deegaankaasi ama dee beesha haddaynu idhaahno, gudoomiye musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, aragtiyo kala duwan bay ka qabaan kusoo biiritaanka dee Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale miisaanka Xirsi.
Marka waa maxay aragtida ugu weyn ee ay ka qabaan mustabeedkaasi?
Runtii dee dadka intooda badan wax qarsoonba maaha. Doorashooyinkii hore lasoo galay in badan waxaa lagu dhaliilayay Xirsi in aanu taageero fara badan u keenin, hadday noqoto xildhibaanadii golayaasha kasoo baxay oo kale, beeshiisa marka dee lagu qiyaasay oo kale, inaanu xisbiga u keenin codad fara badan. Ilaa maanta dooda taageerayaasha xisbiga ama taageerayaasha ugu dhow dee Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi gobsdameedka ayay ku hayeen oo waxay u arkayeen doorashadan iminka soo socotana maadaama xisbigu doonayo mar labaad inuu Ka galo sidii Kulmiye inta mar laga adkaaday mar labaad uu guuleystay oo kale inuu guuleystay doonayaan. Marka ciddii guushaa keeni lahayd runtii waxay u arkaan Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha ururka Kaah. Marka waxaad moodaa soo dhoweynta Maxamuud Xaashi inaanay ka farxinin ama inaanay Xirsi deganaansho ka siinaynin dee xisbiga ku jooga ama markaasi xisbiga dee awooddii uu ku lahaa aanu ku lahayn. Sidoo kalena waxaa ku baaqay xisbigu inuu qaban doono shirkii golaha dhexe. Taa lafteeda saameyn badan baa durtaba kasoo bilaabantay. Marka guud ahaan marka laisku soo ururiyo heshiiska Kaah iyo Wadani saameyn fara badan ayuu ku keenay. Mustaqbalkana waynu eegi doonaa inuu guul u horseedo iyo inuu guul darro u horseedo. Labada dhinacba dadku way u tirinayaan oo marna waxay leeyihiin guul buu ku keenayaa, taageerayaal badan buu xisbigu ku leeyahay. Dhanka kale dadka dee markaasi dhaliilayana waxay leeyihiin arrintaasi maadaama aynu horaanteedii arkaynaba khilaafka ka dhex taagan dee durtaba ee ururka Kaah iyo dee xisbiga Wadani oo wixii lagu heshiiyey qoloba dhinac u aragtay in guuldarrada ugu weyn ugu soo hoyn doonto arrintaas.
Waa maxay fursadda ugu weyn ee aad oran karto malaha xukuumadda iyo xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye fursadda khilaafka Kaah iyo Wadani way ka faa'iideysan karaan?
Runtii waxaanu arkaynaa xisbiga Kulmiye dadka taageerayaashiisa ama dadka inta badan waxay ku dhaliilayaan in aanu ilaa hadda diyaar u ahayn tartankii iyo ololihii. Taasi runtii waa arrinta fursadda siitay marka in dad badan oo dee naawilayay inay quusba ka qaadeen mararka qaarkood oo ay dee xisbiyada mucaaradkaaba galaan ama Wadaniba intooda badan, sida dee maalmihii u dambeysay aynu ka dareemaynay. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa in dee Wadani uu deegaamo fara badan oo weliba taageerayaashii ahaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaamadu kasoo jeeday inay aada u farageliyeen oo aada dee saameyn badan ugu yeesheen. Marka arrintaasi waxay keentay runtii markaa dhaliilo fara badan in xisbi xaakimka loo jeediyo, laakiin waxaan la dafiri karayn xisbi xaakimku dowladnimadu haya, awooddii dhaqaalana haya, awooddii kale maamulna haya. Waxaad durtaba dareemaysaa ururadii siyaasadda dee aan ahayn ka in intoodii badneyd ay u gacan haadiyey xisbi xaakimku, oo qaarkood iminka durtaba dee ay ku biireen, qaarkoodna ay iminka heshiis kula jiraan, halka kuwa kale aan labadaa sinaariye midna qaadan loo filayo in xisbil xaakimka laftiisu uu dhabar ka taabtay, sida ururada ay hogaaminayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Marka saameyn badan budurtaba aad moodaa in oo xagga dambe uu dhigtay xisbiga Kulmiye iyo dowladduba in ay dardar la galaan wakhtiga dambe ee dee ololahooda iyo doorashadaba.
Way haddiiba ururada aan ilaa hadda cadaynin mowqifkooda inay dhinacna ku biireen ama dhinacna ay ka tirsan yihiin, ururada aan cadayn haddii ay ku biiraan xisbiga Kulmiye, ma soo celin karaan awoodda saameynta siyaasadda? Maxayse ka bedeli karaan nidaamka siyaasadda ee Somaliland oo dhan?
Laba arrimoodba waxaan isleeyahay inay xisbiga Kulmiye danba ugu jirta inay wixii aan ku biirin dee ama iyaga ama aan ku biirin Wadani. Tusaale ahaan oo kale dee ragga hogaaminaya ururada qaarkood sida dee Cabdilaahi oo kale saameyn badan buu ku yeelanaya Darawal dee deegaankiisa iyo beeshiisa iyo taageerayaasha kale runtii faraha badan ee reer walba ama gobol walba ee uu haysto, oo Wadani haddii dee qoladaasi ka jabto saameyn bay ku keenaysaa. Sidoo kale Cabdilaahi Daamur ama Rajo saameyn badan buu ku keenayaa dee Wadani. Kulmiye waxay u tahay faa'iido. Inaa Ibraahim Mahdi Buuba sidoo kale dee isna laftiisu wuxuu kala haraya un taageerayaasha waxa weeye dee Wadani, maadaama uu dee kasoo jeeda deegaankaasi. Marka Axmed Ismaaciil Samatar oo kale oo intuu ka raja beelay doorashada ku baaqay ama ku dee yaboohay inuu gelayo iminka tartankii, waxaad moodaa in dee ay xukuumaddu saameyn badan ku leedahay ama xukuumaddu ay dee u gacan haadisay oo ay doonayso gobolka uu kasoo jeedo ah gobolka ugu codka badan leh, lana filayo haddii uu tartanka gobolkaasi dee ku taageero Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda codadka ugu badan inuu xisbiga saddexaadba kusoo bixi karo. Markaa saameyn bay kuwaasoo dhami ku leeyihiin mucaaradka haddii xukuumaddu kaarhka ay iminka ciyaarayso sidaa ugu wado oo ay ka hayso oo aanay Wadani gelin, sidoo kalena aanay xisbigeeda gelin. Kuwa xisbigeeda gale ee markaas sida dee Roodo oo kalena dee saameyn badan bay ku yeelanaysaa gobolkii Saaxil iyo guud ahaanba dee dumarka ay matalaysay iyo dhalinyaradii faraha badnaa ee ay haysatay. Marka waxaad moodaa in iminka uu tartankii iyo ololihii bilaabmayo, sida qolo walbaana markaa dee u dardargeliso un ay ku xidhnaan doonto natiijada doorashadu.
Sidaan ka war hayno, Xuuto, waxaa burburay wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Somaliland waa maxay fursadda ugu weyn ee ay kaga habboon inay Marka laga yimaado wareegtadii ama war-saxaafadeedka xalay ay soo saartay, marka laga yimaado, waa maxay waxa ugu weyn ee kaga habboonaya jawaaba ee Somaliland la gudboon hadda?
Runtii wadahadalada ama MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia wada galeen waa fursad 34 sano ay Somaliland raadinaysa, waana fursad loo baahan yahay inaanay si dhayala Somaliland aanay ku lumin. Ilaa haddana mowqifka Ethiopia iyo Somaliland waa cad yahay, waana ka keenay runtii in laba jeer oo la kulmay ilaa hadda ay irbadu u socoto rajadii Somaliland iyo Ethiopia ay ku qabeen in heshiiskaasi ay kaga madha dhalin doonaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland iyo Ethiopia laba wareeg oo ay wada hadalla sugayaan waqti badan kaga lumay. Dhinaca Somaliland marka loo eegana, maadaama oo xukuumadda talada haysa ee Ethiopia heshiiska la gashay doorashooyin ay gelayso, dadka taageerayaasha way sugi kari lahaayeen ama dadka reer Somaliland oo kale in aan doorashadaasi la isla gaadhin ee la ansixiyo ama heshiiskaasi mid rasmiya ee laga dhigo. Marka xukuumadda Somaliland dad badan waxay usoo jeedinayaan in dee Ethiopia lagu dirqiyo ama Ethiopia laga dalbado in aan wareegga dambe iminka la sugayo oo waqti cidhiidhiya qaadan doono runtii ama kabadh si dheeraan karaba in aan lagu sugin. Dhinaca kale marka loo eego, waa waqti kooban waqtiga heshiiska Somaliland iyo Ethiopia socday, weliba duruuf adag ayaabuu ku yimid oo xaaladda Somaliland ay meel cidhiidhiya gashay oo uu madaxweynaha Somaliland runtii kala soo baxay. Marka waa arrin aad u adag, waa arrin u baahan miirqab, waa arrin talo fara badan u baahan Somaliland iyo Ethiopia dee wixii ay qaadi lahaayeen. Dhinac marka aynu ka eegnana, Somaliland iyo Ethiopia waa kala dano. Danta Ethiopia waxay ahayd boqolaal sano ama quruumo fara badan soo jirtay inay bad hesho, sida ay mar walba madaxda Ethiopia ku doodo. Maanta waa fursadii ugu wanaagsaneed haysay. Sidoo kale Somaliland oo in badan dhibaata ka soo gaadhay midowgii Soomaaliya oo iminka ka raja beeshay in ay dib xorriyaddeeda u heshaa, iyana waa fursad kale oo miisaankeeda leeg oo taa Ethiopia mid la mid ah. Marka labada dalba waxa ay qabaan maslaxado aada u waaweyn, loona baahan yahay labada dalba inaanay luminin. Marka runtii rajo weyn baa lagu qabaa in burburkaas iyo ka dambeeya xataa iminka loo ballamay aanu suurtogeli doonin, laakiin sidii laisku waafajin lahaa dhinaca Somaliland iyo Ethiopia masaalixdooda oo xukuumadda talada haysaa maanta dee maadaamay doorasho gelayso, waxa ugu weynay doonaysa inay maanta dadka ka iibisay ee ku qancisa codka ku heshaa waxa weeyaan inay hesho dee ictiraafkaasi oo in badan madaxdii hore Somaliland soo martay dee ay waayeen. Marka in xukuumadda ay ka faa'iidaysta ama ay Ethiopia uga faa'iidaysaa, maadaama Ethiopia haddii Somaliland isbedel ka yimaado lafteeda waqtiga ay ku qaadan doonto iyo saameynta ay ku keeni doonto aan la garanayn, waa in Somaliland ay raadisaa sidii ay Ethiopia ugu qancin lahayd ka hor doorashada in baalka ay seexdo. Ethiopia lafteeduna si aanay usoo bixin duruufo kale oo dabcan Soomaaliya galaangal fara badan bay yeesho samaysay tan iyo intii heshiiskan la galay, oo heshiiska Turkigaba iyo wadahadalka Turkigaba waxaa keenay waxa weeyaan heshiiska ay Soomaaliya Turkiga la gashay, maadaama ay Turkigu dana badan Soomaaliya ka dhexeeyo, haddana dhinaca kale Turkigu wuxuu eegayaa danaha kale Ethiopia ka dhexeeya. Xagga kale marka laga eegana, guud ahaan dunidii waxay maanta ku loolamaysaa waxa weeye badda iyo marin biyoodkaasi. Marka dhinac walba sida uu jaaniska uga faa'iidaysto ayay ku xidhan tahay natiijadiisu, sida uu jaaniska uga faa'iidaysan waayana guuldarradiisa ayaa ku xidhnaan doonta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Xuuto oo si gaara ila falanqeynayey xaaladaha kala duwan iyo arrimaha ugu dambeeyey hadda ka taagan Somaliland. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.